Guud ahaanba Somaliland saaka ayaa si rasmiya looga bilaabay imtixaamaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu si rasmiya u furay imtixaamaadkaasi shahaadiga. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo kaga qayb galay furitaanka imtixaamaadkaasi dugsiga Biyo Dhacayga Sare oo uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday kuna gashay imtixaamka shahaadiga ahaa in ka badan nusqarni ka hor, islamarkaasina wax ka dhigan jirtay dugsigaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay munaasabad kooban oo loo qabtay ka hor imtixaamaadka intaan la furin, laguna qabtay gudaha iskuulkaasi, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo yidhi:
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka jeediyey taariikh facweyn iyo weliba muhiimadda uu madaxweynaha ku leeyahay dugsiga Biyo Dhacayga Sare, kaasi oo madaxweynuhu sheegay inuu isagu ka mid ahaa ardaydii imtixaamka shahaadiga ah sidan oo kale maanta uga qeybgalaysay muddo nus qarni in ka badan ka hor. Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda waxa uu soo jeediyey inay isdejiyaan waqtiyada ay ku jiraan imtixaamaadka.
Waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berita haddii Alla idhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa maanta halkan waxaan laba qodob. Mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga ee dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. Wariyaashu aad bay sheegayaan su-aal waa diyaar. Markasta dadka waxay weydiiyaan moogtahay su-aal yaroo bele soo badan casraa. Madaxweyne, goormay ahayd? Ya madaxweyne, goormay ahayd? May fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay marka imtixaankaan u fadhiistay halkaa, 1966-kii baa ahayd. Ha warwarina, wixii aad taqaanin baa la weydiinaya. Bini aadmi baa tahay, waxbaad qaldami kartaa. Taana ardayaan leeyahay, anigu inta goor imtixaanaan seegay, inta waxaan doonaya aan waayay, inta aan ka soo galay dhulka ee haddana soo kacay, waa inaad tidhahdaa maya, ka tifa borka hore ka soco. Oo aan wasaaradda ku hambalyanayo, waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baac mushtariyo. Insha Allahu caafimaadkaana waa joojinayna. Waa dhaweyta dhakhaatiir badan baan dalka ka saaray, dib baan u baray dhakhaatiirta dalka shaqeysay inoo soo shaqtagtay ajnabiga. Waxay noqdeen 60% aad laba dhakhtar ba haysan, aan dhakhtarnimo haysan ee medicine iyo management ku shaqaystaan, haddana ay dhakhtar inoo furteen. Tacliintana dib baanu eegaynaa, waanu wadnaa. Waxaanu ogaanay waxaa la yidhaha 10-ka u sarreeya iskuul hebel baa shaqo sarreeya. Waxaanu ogaanay iskuul waliba 6da bilood u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro, inuu 10 arday ama 12 arday galaas meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heer jaamacadda koowaad 10-ka arday, deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaranka oo dhan. Taasina sax ma aheen, khalad in 10 inan saaq laga dhigo ku jaaweeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo shuulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara, may ahayn. Ardayda waxay shaqaysteen wax la soo dhisay bay ahayd. Dhici mayso in imtixaanka way sunaanayaan, kalaas waa la wada gelaya. Taana hala ogaado, dhici maysa. Dalka 80% ardayda dalku waxa ka gaxa iskuullada dowladda, 20 bay private hayaan. Dalku sidee buu soconaya haddii la yidhaha 20-ka lacagta haystaana ha dheereeya, 80-ka dalka intiisa kalena ha hadho? Siduu dalku noqonaya? Markaa waxay noqonaysaa dalka 80 baa hadhaya boqolkiiba dalka ku nool, 20-na way soconayaan. Ma dhici karto, dalka inta badan baa soconaysa. Ibni faqiirka iyo ibni muxtaajirka labaduba waa inay tacliinaya. Waajib tujaarta saaran, waa waajib madaxda saaran aan ka qahay, waa waajib maaha lacag barata kaga lacag ku soconaa dalka qaadan maayo. Maaha anaa madaxweyne carruurtayda dhaqsada Hargeysa ka shaqeysa iyo halkan ka hor shaqeeya idinla mid bay waa noqonayaa dalku.
Sinaanaya, saasaa loo wada sinaanaya.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu mid mid u galay fasaladii kala duwanaa ee lagu qeybinayay imtixaamaadka, isagoo halkaasi madaxweynuhu si rasmi ah ugu furay imtixaamaadka. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.